Waa su-aasha 193, waxaana uu leeyahay weydiiyahan: Sheekh, haddii uu qubays igu waajibo islamarkaasna aan jirka biyaha wada gaarsiin kari waayo, ma gebagabaysanayaa mise meesha biyuhu ay dhibayaan waan ka boodi karaa haddii caafimaadkaygu uusan taam ahayn?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Shareecadeenna, diinteenna qawaaciddeeda waxaa ka mid ah qaacidatu taysiir, fududayn oo rukhaska shareecadu ku salaysan yihiin, salkana ku haysa Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Nebiga sal alla alay wasalam, maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Sidaas daraaddeed, haddii ruuxu uu isticmaali kari waayo biyaha ama qabayska waajibkaa ama waysada, xanuun darteed uu isticmaali waayo, xanuunkaasi ama jidhkoo dhan ha hayo ama qayb ka mid ah ha ka xanuunsanayo, markaas shareecadu waxay ina siisay beddel kale oo ah gebagabaysi. Masalada ku saabsan nabarrada iyo dhaawaca ruuxa ku yaalla, haddii ayna biyuhu dhibayn, markaana aynan kabma iyo saarnayn, bandage uusan saarnayn, waa inuu dhaqo hadday xubnaha waysada ku taallo ama uu qabayskii waajibkaa qabaysanayo, waa inuu dhaqo haddayna biyaha ku dhibaatoonayn. Maxaa yeelay qabaysku waa in jidhka biyaha la wada gaadhsiiyo. Haddiise uu ku dhibaatoonayo biyaha ama meesha nabarka inuu bogsoodoba ay dib u dhigayso ama xanuunkuba ku siyaadayo, markaa ma dhaqayo, biyaha waa ka ilaalinaya. Maxaa markaa kadib u furan? Culimmada qaar waxay leeyihin waxaa u furan meesha korkeeda gacanta oo qoyan inuu mariyo, xubnaha intooda kalena uu dhaqo, waana waxa loo yaqaano almasx. Waxaa la mid ah haddii xubinka kabma ay saaranta ama wuxuun korka ka saaran yahay, iyadana gacanta qoyan baa korka laga marinaya, xubnaha ama jidhka intiisa kalena waa la dhaqaya. Sidaasi waa madhabka jumhuur ahlilcilmi ay qabaan, waxayna u deliishayaan xadiid Jaabir oo daciifa iyo ahar Cabdilaahi bni Cumar ka sugan oo saxiixu sanad. Madhabkaas waa madhabka loo badan yahay in uu masaxayo oo gacantoo qoyan korka ka marinayo. Dabcan haddii gacantii qoyanayd dhibaysana, markaa gebagabaysi buu aadaya oo biyihii marka u dhowayn maayo. Madhabka kaa ka xoog badan xagga daliilka marka la yidhaahdo ayaa wuxuu yahay marba haddii xubinkii la dhaqi kari waayo, masax iyo biyo korka laga mariyo la samayn maayo ee gebagabaysi baa loo guuraya. Yacni beddelkii dhaqitaanka xubinka ama qabayskii loo qabayn lahaa waa laga tegayaa, waa la iska daynaya maadaama uu dhib keenayo, laakiin waxaa lagu bedelayaa gebagabaysi baa lagu bedelayaa iyo in carrada lagu boodhaysto. Madhabkaasi inuu kaa ka xoog badan yahay horena waxaa ku tusaya Qur-aanka Kariimka ah oo Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacala: wain kuntum marda aw calaa safarin aw jaءa axadu minkum min alghaa'iti aw laamastum annisa'a falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiba. Yacni markaad xanuunsato oo biyihii aad xanuun dartood la isticmaali weyda, gebagabaysay aayaddu tidhi. Xanuunkaasi ama yacni jidhka qayb ka mid ha ku yaalla ama kulliga ha ku wada yaallo, lama kala qaadin macnaha. Waxaa xoojinaya sidoo kale xadiid Ibnu Jaaruud uu soo saaray, Cabdillahi bni Cabbaas laga warinayo, isagana sanadkiisu xasan yahay. Waxaa xoojinaya isla madhabka ahar Cabdillahi bni Cabbaas, Ibn Abi Shayba soo saaray fi Musanaf, oo wuxuu leeyahay Idaa ajnaba alrajulu wabihi aljiraaxatu waaljudariyu, hadduu ruuxu janaaboodo isaga oo nabarro ku yaallaan, fa khaafa calaa nafsihi in huwa iqtasal, markaana uu lafihiisa u boqo hadduu qabaysto oo biyaha ka baqo, wuxuu yidhi yatayamam bisaciid, marka wuxuu ku gebagabaysanayaa carrada. Marka waxaa xoog badan gebagabaysigaa xoog badan. Culimmaduna waxay u badan yihiin in korka laga masaxayo, in labadaba laysku darana shaaficiyada qaba oo madhabka shaaficiyada waxay leeyihin hana la masaxo, gebagabaysina ha la raaxayo. Adiga waa masale ijtihaadiya, meelahaasayna culimmadu marinayaan, wallahu aclam.